Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo gudoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka Somaliland Maxamed Cabdilaahi Guuleed iyo mas-uuliyiin ka socday wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha ayaa ceelbiyood ka dhagax dhigay deegaanka Inaaf Madoobe oo hoostaga magaalada Burco. Ceelbiyoodkani oo ay baahi weyn u qabeen dadka ku hareeraysan degmada Qoryaale iyo deegaanada hoos yimaada ayaa waxaa loo qabtay munaasabad fooladayna, taasoo xukuumadda Somaliland looga mahad celinayay ceelbiyoodkan ay ka hirgelinayso deegaanka Inaaf Madoobe. Ugu horreyntii waxaa munaasabadaasi ka hadlay qaar ka mid ah dadweynaha ku nool deegaanka Inaaf Madoobe iyo deegaanada hoostaga degmada Qoryaale, kuwaasoo xukuumadda Somaliland uga mahad celiyey rigbiyoodkan ay ka hirgelinayso deegaankaasi. Waxaanay wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha ku ammaaneen doorka ay ku leedahay waraabinta iyo haqabtirka biyaha.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, cid kasta oo ka soo shaqaysayna waa uga mahad celinaynaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu kow ka yahay.
Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay wixii degaanka kan u dhow, aad iyo aad saraarka jooga, ka waqooyi ka sokeeya. Dee haddii riig halka nalooga qoday, halkanaanu ka dhaamin doonnaa wixii soo gaadhi waaya, insha Allahu tacaala.
Haddaanu nahay deegaanka, waxayna la gudboon isfari mayna baan u malaynayaa ilaaliskiisa iyo najixi. Halkaa degmo ballaaran oo qaaxadii saraareed baa inagaga furan. Wuxuu inagu xidhi doonaa riggaasi hadduu najaxo population badan.
Biidni illaahi tacaala ina Ilaahay aanu ka filayno mar walba inuu noqdo mid biyo leh oo degaanka iyo ciddii kale ka dul timaadaba waraabin doona. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan u mahadnaqayaa waftidan ballaadhan.
In Ilaahay riiggaas maanta waynu dul taagannahay isagoo bannaan ah, in Ilaahay biyo macaanoo badan inaga siiyo. Isagaa Ilaahay awoodda leh, innagu ficilkii baynu haynaa. Taa waxaan codsanayaa cid kastoo soo kacdana inay ku ducayso.
Cali Xasan oo ku magac dheer Cali Mareexaan. Waxaanu kaloo uga mahad celinaynaa xildhibaanada golaha shacabka ee la shaqeeyey.
Run ahaantii ceelbiyoodka laga qodayo deegaanka Inaaf Madoobe, Inaaf Madoobe keliya ka munaafacaadsan maayaan, laakiin deegaano badan oo halkaa u soo jooga Saraar oo dhan ilaa gobolka Sanaag inta laga gelayo aanay ay ka munaafacaadsanayaan. Waa ceel ay ka munaafacaadsanayaan, waana ceelka ugu dhow.
Ceelkan waxaa loogu talagalay in 400 oo mitir in la qodo, intaa in ka horeysana in biyaha lagu gaadho. Aad iyo aad baan ugu rajo weynahay. Biyaha aanu filayno in laga helaana waa biyo macaan oo badan. Waa lagu duceeyey, annaguna waanu ku ducaynaynaa, insha Allah bilahi kariim.
Insha Allah biidnillah, waxaan rajaynayaa ceelkaa ceel la manaafacadsado, ceel ina Afmadoobe iyo inta ku xeeranba insha Allah biidnillah ay ka faa'iidaysato, isla mar ahaantaa ay manaafacadsadaan.
Idinkana waxaan idiin sheegaynaa uun ceel riigga inay ka faa'iidaysataan oo ay ilaashataan deegaan ahaan.
Suldaan Yuusuf Cabdi Cawad, Suldaan Maxamuud Guuleed Mire iyo qaar ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, maayirka degmada Burco, badhasaabka gobolka Togdheer mudan iyo marti sharaf kale oo halkaasi ka hadlay ayaa dadweynaha ku dhaqan deegaankani kula dardaarmay inay ilaashadaan ceelbiyoodkaasi.
Runtii xagga biyaha aad iyo aad buu wasiirku uga shaqeeyey. Ilaahay khayr ha siiyo. Waxqabadkaana waa ku ammaanaynaa, waana ugu ducaynaynaa. Biyuhuna wajacalnaa min almaa'i kulla shayin xay.
Waxaynu Ilaahay weydiisanaynaa, faa'idaynu ka rabnaayo inaynu biyo ka helno, oonkii kaga baxno ayaynu doonaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu inoo barakeeyo oo mid biyo badan oo lagu intifaaco oo Ilaahay barakeeyo biyihiisa Ilaahay ha inooga dhigo.
Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu inagu guuleeyo dhammaanteenba ceelkaas oo biyo macaan oo ku filan magaalada iyo gaar ahaan degmadaba laga helo.
Degmadeennan riigga loo keenay ee Inaaf Madoobe waxaa looga baahan yahay inaynu soo dhoweyno injineerada iyo dadka wasaaradda ee inoo qodaya, inoo shaqaynaya, riigga inooga shaqaynaya.
Waan baarigayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay, waan u ducaynayaa. Waxaan kaloo u ducaynayaa inuu Ilaahay ka dhigo kii midho dhala ee biyo badan oo macaan oo ummadda anfaca keena.
Waxaa Ilaahayna siiyey waa inaynu ku tacabno oo tacabka waxa jooga injineerkiibaa jooga ugu mudnaa ama ugu magaranaysa aqoonta fiicnaa injineerada biyaha. Waxaynu doonaynaa inaynu ducada raacino, ku celinno ee ducada inoo raaciya. Ilaahay baa gacantiisa biyuhu ku jiraane, Ilaahay inaga siiyo.
Idinka waxaan idin farayaa in ceelkaa Ilaahay hainoo barakeeyo, Ilaahay biyo macaan oo fara badan haynaga siiyo.
Haddii Ilaahay inaga siiyana sidaynu rajaynayno, idinkuna gobonnimadeedii iyo ilaalinteedii, sidaa agaasimaha ceelashu sheegay, way isdaba socotaa.
Kale annaga farxad gaara ayay noo tahay haddaan nahay gobolka Togdheer maanta in naloo dhagax dhigo ceelka ceelbiyoodkan deegaanka Inaaf Madoobe ee degmada Qoryaale, gobolka Togdheer. Runtii waxaanu ognahay oo boogihii nagu sii yaalin weli haraadkii faraha badnaa ee dheeraa.
Gabagabadiina guddoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka Maxamed Cabdilaahi Guuleed ayaa ka warramay doorka xukuumadda Somaliland ay ka qaadatay wax ka qabashada baahiyaha ka jira deegaankaasi, waxaanu dadweynaha ku nool deegaanka Inaaf Madoobe iyo degmada Qoryaale kula dardaarmay inay ceelkaasi ilaashado islamarkaana ka faa'iidaystaan.
Mashruucan, siduu xildhibaan Jaamac Bakar Dube ka dhawaajiyey, mashruuc ka wanaagsan kana ballaadhan oo deegaanka laga qabtay intii Soomaali xukuumad Soomaaliyeed jirta, ama tii hore ha noqota ama Somaliland noqotee, ma jirin. Kan iyo kuwo kaloo ballaadhanna deegaanka waa laga qabanaya.
Cabdiraxmaan Trike, telefishinka Horyaal, Burco.